Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wafdi uu hogaaminayey oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa beeraleyda magaalada u qaybiyey agabka beeraha oo ka kooban 60 mishiin iyo tuubooyinkoodii. Munaasibadan lagu qaybinayey agabka beeraha oo ka dhacday xafiiska wasaaradda beeraha gobolka Sanaag ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda beeraha, maamulka gobolka, kan degmada, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda TEC ee agabkan ku deeqday, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka, waayeel iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sanaag Sheekh Maxamed Yuusuf Degel, madax dhaqameed, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaan halka markaa maanta ka muuqda wasiirka beeraha oo maanta ay nasiib inoo noqotay isaga oo inala jooga oo muddo badan ku dadaalay qalabka halkaa yaal oo ay ka faa'iidaysan doonaan beeralayda Ceerigaabo qaybo ka mid ah. Qalabkaasoo isugu jira mishiinnada aa aragtaan oo ah kuwa ay beeruhu ku cabbaan, hadday tahay beeraha ee dhulka ee muxuu ahaayto ceelasha la yidhaahdo shallow wellka oo tuubbada lagu ridi doono, iyo hadday yihiin kuwa irrigationka ah ee biyaha caadiga isaga soconaya, intaba waa kaga faa'iidaysan doonaan beeralayda halkan maanta lagu siinayo qaybtaasi.
Wasiir, aad baad ugu mahadsan tahay. Wixii soo socda oo cagafyadii iyo birdowsaradii iyo qalabkii beeraha, waxyaalaha soo socdana waa sugaynaa. Wasiir, adigaa ka warbixin doona wixii inta noo raaca.
Ciddii keentay iyo wasiirka maanta wadaba waa uga mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, wasiir.
Horteed kolley un waxaanu lahayn xaggaa unbay laga shaqaynayey, xaggaa baa laga shaqaynayay. Haddii uun xagga iyaga lasoo eegay, waa alxamdulilah.
Sacaadul wasiir, waad mahadsan tahay. Waxaanu aad ugu sii mahadnaqaynaa dowladda Turkiga ee maanta dowladaha islaamka ee jira ugu khayr badan uguna wanaagsan, aynu kalsooni badan ku qabno. Waxaanu leenahay Ilaahay ha raajiyo hana barakeeyo baan leenahay. Cadow badanna way leedahay, cadowga Ilaahay ka qabtaan leenahay. Waxaan kaloo leenahay Turkiga dowla hay-adda wax badan baa walaalaha iyo koonfur siiseen oo aad juhdi badan baa saarteen, dhibaatana way qabeen iyo dagaal iyo rabshado, iminkase way ladan yihiin. Waxaanu filaynaa in badan baa juhdi badan geliseen koonfur, waana walaalaha waa ku mahadsantihiin, wax badan baa tarteen, laakiin jaaniska iminka waqooyiga dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa leh.
60-kaa mashiin tijaabay nagu yihiin, sida aynu uga faa'iidaysanno baa la eegayaa. Haddii 60-kaa mashiin ay hirgalaan oo la arko wax soo saarkoodii uu inaga muuqdo, wasaaradduna way ku dhiiranaysaa, dowladdu iyadoo wasaaraddu hogaaminayso way ku dhiiranaysaa horumarinka waxyaabaha kale ku xigan inaynu samayn, maxaan ku dhaha, laynoo keeno. Innagaa markaa gidaar walba jiiri doona innagoo maamulkeena waxaynu dhan isku xidhan, laakiin tijaaba laynoogu dhiibee basaynu uga faa'iidaysano wax soo saarkeeda innagana laynaga arko oo loo diyaar galoobo ayaynu rabnaa. Waynu guddoonnay. Waxaan aad iyo aad labaad ugu mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo TIKA Association ee hay-addaasi oo tan hadda qalabka ay wasaaradda iyo isla kaashaneen oo wax badan fudaydisay ee soo gudbisay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda TEC ee agabkan beeraleyda gobolka Sanaag ugu deeqday iyo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed.
Si aad og tihiin, dhaqaalaha waddankeenna iyo xaaladda waddankeenna waad la socotaan, baahiyaha badanna waad la socotaan, laakiin wasaaradda horumarda beeruhu waxay mas-uul ka tahay dhammaan qaybaha kala duwan ee beeraha dhammaan geyga Somaliland oo dhan. Mar walba awoodda iyadu inta ay leeg tahay baanu jecelnahay inaannu deegaanada u qaybinno wixii aan hayno. Halkan maanta runtii ijiinadaanu qaybinayno ee 60-ka ah, gobollada kale ee Somaliland inilama qabaan. Hal gobol baanu mar 40 xaba siinay, laakiin gobolkii ugu horreeyey ee 60 ijiin iyo tuumbooyinkooga aan soo gaadhsiino wuxuu noqday gobolka Sanaag. Sidaana waxaan u sameeyey ballanqaado hore oo badan iyaan gobolka Sanaag naga dhexeeyey. Inta badanna baahiyo cagafyo u badan yihiin oo markii hore maayirka iyo Iyo iskuduwaha gobolka iyo duqaydaba inta badan cagafyo aada iga dalbadeen. Kuwaasna maalin maalmaha ka mid a haddaanan dhiman waan keeni doonaayo, way imanayaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.